بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allah, diinta Ilaahay in dadka loogu yeedho ayaan ka soo sheekaynaynay. Waxaannu ku soo dhex jirnay hordhaci ayaan weli sii wadnay. Mar kastaba inaan Ilaahay ka barino, inaan dhahno mar walbaba: "Allaahumma anfacnaa bimaa callamtanaa." Ilaahow nagu anfac wixii aadna bartay, maadaama aan shaqaale Ilaahay aan nahay. Qof kastana wuxuu uu yaqaano inuu dadka gaarsiiye laga rabo, inuu baryadan Ilaahay uu mar walba u wado, uu yidhaahdo: "Allaahumma anfacnaa," Ilaahow nagu anfac, "bimaa callamtanaa," wixii aadna bartay Ilaahow nagu anfac horta annaga. "Wa callamnaa bimaa yanfacunaa," wa callimnaa, Ilaahow na bar, "bimaa yanfacunaa," haddana waxna anfacay Ilaahow na bar. Waxa waaye marka hore inuu Ilaahay kugu anfaco wixii aad baratay waa muhiim waaye. Kadibna haddana Ilaahay aad ka bariso inuu wixii ku anfacayo uu ku baro. Wa jacalnaa, haddana Ilaahow waxaad naga dhigtaa, miman yastamicuuna alqawla, dadka warka dhegaysta, dadka markii lala hadlaayo dadka maqlaayo oo warka dhegaysta, wixii la sheega dhegtooda ku shuba, fayattabicuuna axsanahu, wixii ay dhegaysteen kiisii wanaagsan. Fayattabicuuna xasanahu lama dhihin, axsanahu waa layidhi, mid kastoo wanaagsan midkii ka sii wanaagsan raaca. Ilaahow nagu darwa, Ilaahow kuwaasi naga dhig. Wajacalnaa miman yastamicuuna alqawla, kuwa warka dhegaysta. Waxa waaye waxaa la hormarsiiyey inta aadan wax ku dhaqmin inaad wax dhegaysato. Markii aad dhegaysatana, fayattabicuuna axsanahu, kiisii wanaagsan raaca. Ilaahow nagu dar. Innaka, Ilaahow adiga, samiicun, allihii maqal badan ayaa tahay, mujiibun, wixii lagaa baryana ajiiba. Marka intaas waxa waaye waa duca iyo hordhac. Marka duruufta oo dhibaatada badan oo aan ku jirno, waxa waaye taas bini'aadanka maanta duruufta uu ku jiro waxaa keenay inaan dacwo annagoo dhan shaqaale Ilaahay wada noqonno. Duruuf baa keenaysa. Duruuftaasi oo xaalikada ah oo dhibaatada badan oo ay kor taagan tahay mise ay ku sugan tahay bini'aadanka uu duruufta ay kor saaran, waxa waaye adduunyadaani iyo burburkeedii. Markii waxa waaye burburkeeda wuxuu yimid adduunyadaani calaa xaafati damaar, burbur qarka u saaran bulshada bini'aadanka ah oo inay burburaan oo ay baaba'aan qarka u saaran. Maxay ku timid? Markii nafta bini'aadanka ay burburtay waay. Waxa waaye adduunyadaani burburkeedii iyo ummadda halaaggeedii wuxuu ka bilowdaa inay marka hore nafsadooda bini'aadannimadooda inay kharribanto.
Oo waxa waaye fitradii Ilaahay uu ku abuuray oo bini'aadinimada ah, markii ay, maxaan ku idhahdaa, ay bashaaqanto oo eber noqoto. Macnaha Ilaahay qofka bini'aadanka wuxuu ku abuuray diin ayuu ku abuuray. Waxa waaye kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastoo dhalanaya wuxuu ku dhalanaya fitra. Markii fitradii insaaniyanimada iyo bini'aadanka iyo sharaftii Ilaahay siiyey markii ay, maxaan ku idhahda, burburtay, ayaa adduunyadana burburaysaa. Bini'aadankana wuxuu la rafaadsan yahay shaqnimo, inuu, maxaan ku idhahda, guuldarro ayuu la rafaadsan yahay. Mar walbaba guuldarruu dhex fadhiyaa. Bini'aadanka oo dhan a laga hadlayaa. Bini'aadankana wuxuu la fadhiyaa oo la rafaadsan yahay ashaqaa, waxyaabo dhibaato waxaa haysata oo buuraha dhaadheer xoogga badan aan xamili karin oo dhibaato ah ayaa haysata bini'aadanka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wakhtigaani, wa fii haada alwaqt qad yas'alu saa'il, ayadoo hadalkii socda oo waxa waaye bini'aadanka maanta rafaad baa haysta, burbur baa haysta. Waxa waaye burburkaasna wuxuu ku yimid naftooda iyo fidradoodii ayaa kharribantay oo yaa wax kala noqotay. Markaasaa waxay la rafaadayaan oo ay la kadeedsan yihiin bini'aadanka dhibaato fara badan oo aan buuraha u adkaysan karin, ayadoo la leeyahay isla wakhtigaasi ayaa qof intuu farta taagay oo su'aalna weydiiyey. Qof baa wuxuu yidhi: mal khulaasu lilbashariyati min asmatiha? Maxaa looga badbaadayaa oo lagu baxsanayaa? Waxa waaye bini'aadanka muxuu ku badbaadayaa oo waxaas uu iga dhex bixi karaa asmada iyo rafaadka haysata iyo kadeedka uu bini'aadanka uu ku nool yahay? Muxuu uga bixi karaa cadaabka bini'aadanka uu ku nool yahay adduunyadaani? Muxuu uga bixi karaa guuldarrada bini'aadankan uu ku nool yahay? Muxuu uga bixi karaa? Qof baa su'aashaasi ku weydiiyey. Marka su'aashii jawaabteedii waa waxaadir, way taallaa. Su'aal jawaab oo aan meel kale laga raadinaynin oo waxa waaye Rabbulciza uu nooga jawaabay ayaa meeshan taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadankan dhibaatadiisa ma dhihin oo waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, ilbaxnimada reer galbeedka hala raaca ma dhihin, oo waxa waaye waxyaabahaasi hala aada ma dhihin. Waxyaabo kale oo ay dadka horumar ay ku raadinayaan, dhibaatada ku jiraan inay ka baxaan ka raadinayaan, faqriga ay ku jiraan inay ka baxaan ay ku raadinayaan, ma ahan. Meeshaasi kama jirto. Meesha oo badbaadada oo uu qofka uu ka badbaadi lahaa, badbaadadaasi xaggee jirtaa? Ilaahay baa jawaabta siiyey, jawaabta Ilaahay baa bixiyey. Jawaabta marka dhegayso. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkayga raaca, waddadii aan u jeexay qofkii ku socdaaya, falaa yadilu, ma lumaayo oo ma baadiyoobaayo, walaa yashqaa, mana dhuurdarsanaayo oo macnaha ma guuldarsanaayo. Suuraddaasi Suuratu Taha, aayadda 123aad buu Ilaahay ku yidhi: faman ittabaca hudaaya. Waxa waaye qofkii wanaag raba oo dhibaatada inuu ka baxa raba, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qofkii hanuunkayga raaca, waddadayda qofkii raaca, jidkayga qofkii ku dhaqma, shareecadayda qofkii qaataay, falaa yadilu, waddadii saxda ah kama lumaayo, waddo sax buu haystaa, walaa yashqaa, mana dhurdarsanaayo oo macnaha ma guul darsanaayo, waayo guul ayuu ku fadhiyaa. Idan marka faalislaamu huwa alkhilaasu walaa munqida gayrahu abadaa. Marka waxa waaye haddaba islaamka asaga ayaa ah meesha lagu badbaadaayo. Bini aadanka bashariyada dhibaatadan ay ku nooshahay waxay uga badbaadi kartaa islaamkaasi ay qaadato, ay ku dhaqanto. Waxa waaye meel kaloo looga baxsanaya ma jiro oo aan islaamkaas ahayn. Dhibaatada, shaqinimada iyo rafaadka wax kaloo looga bixi kara ma jiro, islaamkaas waayo. Sidaas darteeda culimmada waxay yidhahdeen: alislaamu huwa alxallu. Islaamka asagaa wax walba xallinaaya. Qofkii ku dhaqma islaamka, xalka meel waxa waaye wax kale meel kale xal kama raadinaya, xalka islaamka ayuu dhex yaallaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofka siduu u aamino oo ugu dhaqmo ayay ku xidhan tahay.
Marka waxa waaye, xal kale oo aan Islaam ahayn ma jiro, waana dhab, waa biyo kama dhibcaan waaye, meel looga leexa karana ma leh. Laakiin qofkii iska indha tira oo waxa waaye waxyaabo kale oo intuu shaydaan ku akhriyo, maxaa yeelay dad badan boo muslimiin ah jira maanta rafaasane, hadduu Islaam wax u taraayo maxay wax u noqon waayeen inuu ku yidhahdaa laga yaabaa. Laakiin waxa waaye, waxaad uga jawaabaysaa qof muslim ah oo islaamkiisa ku dhaqmaaya oo guuldarsada oo, maxaan ku rahdaa, meel xun ku dambeeya, bal carar sheeg dheh, ma jirto. Laakiin waxaa jirta dad waxaa jira oo muslimiin ah oo diintooda islaamka intay meel iska dhigeen, magacana ay muslimiin ka yihiin, dhaqankoodana dhaqan kale u yahay. Waxa waaye magacaasi keliya horumar laguma gaaro, dhib iyo rafaad loogama baxo. Waxa waaye magacaaga inaad u ekaato waaye, iimaanka aad sheeganayso iyo mu'minimada aad sheeganayso inaad u ekaato waaye, oo waxa waaye siduu u yahay oo kale inaad ahaato. Maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, Umuna Caaisha markii la weydiiyey rasuulkeena akhlaaqdiisa, waxay tiri: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii waxa waaye qur'aanka ayuu ahaa, qur'aan socda ayuu ahaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Markuu qofka diinta Ilaahay ku dhaqmo, qof ahaan, ummad ahaan, dowlad ahaan, waxa waaye qabiil ahaan, ummad kastoo meel iskugu timid, qof iyo in badanba, qofkii diinta ku dhaqma oo hanuunka Ilaahay raaca, ku dhaqma oo waxa waaye tallaabo tallaabo u raaca, falaa yadilu walaa yashqaa. Marka islaamka ayaa ah badbaadada koowaad. Waxa waaye waxaa ku soo noqday qofkii su'aal kaluu weydiiyey haddana si, maxaan ku dhahdaa, wayacuudu saa'ilu liyuwaasila kalaamuhu can asu'aali alaakhar. Ninkiiba su'aashii markuu ogaaday maxaa dhibaatadan bini aadamka uu ku jira looga baxaa, islaamka waaye, jawaabtana Ilaahay baa bixiyey markii la yidhi, su'aal kale ayuu raaciyey: Wa kayfa yumkinu, sidee buu ku suurtogeli karaa, lilislaami an yatasallama zimaama albashari bashariya? Waxa waaye siday ku suurtogeli kartaa oo islaamka sidee bay ugu suurtogeli kartaa, diinta islaamka, shareecada islaamka siday ugu suurtogeli kartaa in bini aadanka ay hoggaanka inay u qabato, ay hoggaamisa, siday ugu suurtogelaysaa buu yidhi. Jawaabta waxa waaye ayaa waxaan ku caddaynaynaa muxaadarada ama casharkan ama casharka aan ku jirno ayaaba lagu caddayn doonaaba, risaaladan ayaa lagu caddaynayaa, waxa waaye oo horteenna taallo oo qof kastaba akhrisanayo. Marka waxa waaye risaaladani oo magaceeda aan ku soo sheegnay waxa waaye Alislaamu, waxaa la yidhaahdaa Addacwa Alislaamiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Waxa waaye risaaladaasaaba ka jawaabaysa islaamka sida uu u xukumi lahaa bini aadanka, u hoggaamin lahaa. Risaaladaanaaba ka hadlaysaba ujeeddadaba diinta Ilaahay dadka in loogu yeero. Maxaa yeelay waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, fariida sharciya waaye, sharci ahaan bay farad u tahay, daruura bashariya waaye, bini aadankana kama maarmo. Risaaladaas ayaa ka jawaabaysa. Marka waxa waaye risaaladaasi waxaa dhici kartaba inuu qofka markuu akhristo oo uu ku waansamo, waxa waaye uu Ilaahay ka cabsado. Marka qofka waxa waaye mar hadduuba Ilaahay ka cabsanayo, cid ka baqaysa male oo macnaha dhibaatadiisa ka baqaysa ma jirto. Risaaladan si kooban, macnaha si ikhtisaar ah, waxay ka hadlaysaa jawaab laba su'aalood bay ka jawaabaysaa. Tujiibu can su'aalayni kabiirayni, laba su'aal oo laakiin waaweyn ayay ka jawaabaysaa oo cid kale oo ka jawaabta aan la arkin. Midda hore, su'aasha koowaad, haddii islaamka uu yahay midka wax badbaadinaya, islaamka mar hadduu yahay almunqid, midka wax badbaadinaya maadaama uu yahay, fama sabiilu, waddadii uu islaamka dadka uu ku badbaadin lahaa aaway? Waddadee waay? Waddadee loo maraa? Maxaa yeelay kitaabka Qur'aanka intuu ul soo qaato dadka ma toosinaayo, ul kuma wadaayo, laakiin sidee loogu badbaadayaa? Fama sabiilu liyaquuma bi haada dawr, dowrkaasi iyo kaalintaasi islaamka si uu ugu qumo, maxaan ku idhahda, waddadee loo maraa? Waa su'aasha koowaad waaye. Jawaabta Ilaahay baa ka jawaabay. Islaamka Qaabku wax u badbaadinaayo, sida loo raacaayo, maxaan ku rahdaa, kaalinta oo islaamka uu bini aadamka uu ku leeyahay waa kan. Dhaqan iyo qaadashay rabtaa. Jawaabta Ilaahay baa bixiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wa yakuuna alrasuulu calaykum shahiida." Wakadalika, sida qibladaba aan idinka soo wareejinay Baytulmaqdis oo Kacbada Makal Mukarama ku taalla aan idinku soo wareejinay, sidaas oo kale ayaan idinkana jacalnaakum, waxaan idinka dhignay, ummatan, ummad baan idinka dhignay, ummaddaasoo wasatan oo dhexdhexaad ah, caadiliin ah, oo waxa weye wasadka bayna alinfiraati bayna alinfiraat ayuu u dhexeeyaa. Macnaha waxa waaye islaamka wasad waxaa laga wadaa bayna alifraati waaltafriid. Ifraad waxa waaye xadgudub, islaam baan ku dhaqmayaa, xuduuddiisana waan tallaabinaya, waan ka badbadinayaa, lama oggola. Tafriid, maxaan ku idhahdaa, gaabin oo fadhiidnimo oo afkaasaan ka sheeganaya waan rumaysanahay, asaga hay badbaadiyena lama oggola. Islaamka waa wasad waay. Waxa waaye wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaadaan idinka dhignay oo labadaasi mutadarifiinta oo xag jirka u dhexeeya. Waxa waaye litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi. Ilaahay wuxuu yidhi dadka inaad markhaati aad u ahaataan, inaad noqotaan ummadaha kale, inaad ku markhaati kacdaan shareecada Ilaahay. Wuxuu Ilaahay wasad, ummad wasad waxaa la idinkaga dhigay, shareecadiina waxa waa idinka dhigtay wasad. Wasadkaasi waxa waaye kuwii diinta, maxaan ku dhahdaa, ku tuntay iyo kuwii diinta iska tuuray ayaad ku markhaati kacaysaan, u dhexaysaan. Litakuunuu, inaad ahaataan, shuhadaa'a cala annaasi wa yakuuna arasuulu, rasuulkana uu ahaado, shahiidan calaykum shahiida, rasuulkana uu idinku markhaati kaco idinka. Yaa Ilaahay wasadkaas idinka dhigay. Suuratulbaqara aayadda 143aad buu Ilaahay ku sheegay. Aayad kalena Ilaahay Suuratu Aali Cimraan wuxuu ku yidhi: "Waltakun minkum, waltakun ha idinka ahaato, minkum idinka, ummatun, ummad ha idinka mid ahaato." Ummad waa in la idinka helaa, ummaddaasoo yadcuuna, dadka ugu yeedhaysa, ila alkhayri, wanaagga iyo khayrka dadka ugu yeedhaysa, wa ya'muruuna bilmacruufi, khayrkiyaa la sharaxayaa, wa ya'muruuna bilmacruufi, waxa wanaagsanna dadka u sheegaya, amraaya, wa yanhawna cani ilmunkari, waxa xunna dadka ka reebaaya. Kuwaasi ha la idinka mid noq, kuwaasi kuwa ka mid a waa inaad ka mid noqotaan waayo. Qola oo Ilaahay khayrka dadka u sheego, macruufka dadka u sheego, munkarka dadka reeba, ka mid noqo waay adig. Waxa waaye dariiqa lagu badbaadayo waa kaas. Marka waxaa la yidhahdaa falaa budda min takwiini umma. Marka waxaa laga maarmaan ah in ummad la dhiso, laga shaqeeyo oo la habeeyo oo la dhiso sida guriga loo dhisaaya. Laabudda, waxaa laga maarmaan ah in ummad la dhiso. Badbaado haddii la rabo waa in ummad laga shaqeeyo oo la dhiso. Wa tarbiyatiha cala alislaami, in lagu barbaariyo islaamka waa laga maarmaan, maadaama dad diinta u taagan in la helo maadaama la rabo, waa in dadkaasi la dhisaa oo la habeeya oo laysku dubridaa oo lagu barbaariyaa. Markii laysku dubridaayo oo shaqaale Ilaahay noqonayaana lagu barbaariyaa islaamka. Litaquuda khata albashariyati, in ay hoggaamiyaan khadka bini'aadanka uu socdo. Waxa waaye bini'aadanka bashariyadani oo rafaadsan, waxa waaye inay u hoggaamiyaan, maxaan ku raha, bini'aadankaani khaldan oo waddada khaldan haysta, inay intay gacanta qabtaan ay hoggaamiyaan, ay u hoggaamiyaan ilaa dilaali sacaada, hoosaska ama hararka liibaanta. Macnaha meel kuleel bay joogaan, way gubanayaan, bulshada way gubanaysaa. Ummaddaasi la tarbiyaynaya, islaamka lagu tarbiyaynaya, waxay qabanayaan ummaddan oo kuleelka ay rafaadka haysta oo kadeedka ku nool intay qabtaan, maxaa qoraxda inay ka soo bixiyaan oo meel hoosa inay keedaan, hooska sacaadada ay ku liibaani lahaayeen. Wa fayi, maxaan ku rahdaa, tuma'niina, waxa waaye harka xasiloonida inay dejiyaan, meel oo xasilan inay dejiyaan, ay ummaddan inay u raraan ilaa baril amaan waay, meel ay ku ammaan helayaan Dhib la'aan inay ummadda u hoggaamiyaan ayaa dadka loogu shaqaynayaa oo loo tarbiyaynaya, loo dhisayaa. Wa calaa haada kaasi falaa budda min binaa'i ummatin. Marka maadaama arrinkaasi muhiim yahay, ummaddaasi wax badbaadiyana la rabo, waxaa laga maarmaan ah ummad in la dhiso. Ummad waa la dhisaa, waxa waaye wakhti baa la geliyaa, waa la tababaraa, waa la hagaajiyaa, waxa waaye dowrooyin iyo tababar ayaa la siiyaa. Laa budda min binaa'i umma, ummad in la dhiso, mahmaa kaana cadaduhaa da'iila, walow hadday rabaan kuwa yar, tiro yarba ha aadeen, tiradoodaba walow ha yaraatee. Waxa waaye saddex qof iyo laba qof iyo shan qof iyo 10 qof iyo 20 qof iyo 100 qof, walow haba ahaadeene, haba yaraadeene, in dad la dhiso oo shaqadan qabto waa muhiim waay. Tatawallaa ummaddaasi oo hadday rabto ha tabaryaa, tatawallaa camaliyatu linqaad, waxa waaye camaliyadan ama shaqadan oo inqaadka la yidhaahdo oo badbaadada la yidhaahdo, dad u kaca waxa waaye in la dhiso oo la tababaro oo laysku toosiyo waa laga maarmaan waaye. Marka dadkaasi markii la tababaro, waxa waaye camaliyadaasi, shaqadaasi al inqaad la yidhaahdo, bashariyadan gubanaysa, bini aadankan rafaadsan, kadeedsan, raaxa la, xoolo si kasta hadday u aruuriyeen raaxaysan la, waxa waaye guryaal fara badan si kastay u dhisteen ay raaxaysan la, waxa waaye hataa cirka ay gaareen raaxaysan la, waxay u baahan yihiin cid raaxada u hoggaamiso oo islaamkaas iyo qabowgaas u hoggaamiso. Marka qoladaasi walow haba yaraadee oo waxa waaye hoggaankaasi qabata wa tataxamal, dadkaas hadduu rabaan ha yaraadeen, oo u dulqaata takaaliiful khilaas, dadkan badbaadadooda waxyaabaha ka dhalanaya takaaliiftana u dulqaata, mahmaa kaanat baahida, si kasta ha ahaato takaaliiftaani, dhib maxaan ku rahda, wax kasta ha ku qaato, wax kastaoo qaali ah, wax kastaoo raqiisa, naf, wakti, maxaan ku rahda, maal, wax walbaba ha uga baxdee, inay u dulqaataana la rabaa dadkaasi. Marka khulaasatul qowl, marka warka markii lasoo koobo asagoo tafaasiirsan aan aragnay, laakiin markii lasoo ururiyo waxa waaye laabudda min tandiimin xarakiyin islaamiyin. Waxaa laga maarmaan ah dadkaani in la dhiso. Waxaa laga wadaa in la tandiimiyo oo la isku habeeyo oo la isku taxo. Waxa waaye tandiimkaaso oo xaraki ah oo dhaqdhaqaaqaya, system fadhiid ah maaha, system oo dhaqdhaqaaqaya in loo sameeyo. Systemkaasi dhaqaaqayana haddana inuu islaami ahaado waa laga maarmaan waaye. Dad habaysan oo system ku jira oo waxa waaye dhaqdhaqaaqaya, shaqaynaya, dhaqaaqoodana uu xagga islaamka uu dadka ugu yeeraya, oo yusaaqu fiihi alafraadu, dadka maxaan ku rahda afraaddiisa lagu rinjiyeynaayo oo macnaha lagu tarbiyeynaya laga wadaa. Waxa waaye siyaaqatan jadiida, si cusub in loo rinjiyeeyo, si cusub in loo tarbiyeeyo, si cusub in loo dhiso waa laga maarmaan waayo. Dad nadaamsan oo system ku jira oo kala dambayn leh, madax iyo miijiyo leh, oo dhaqdhaqaaqaya, shaqaynayo, activity samaynaya, waxa ay ku shaqaynayaan islaam ay tahay, oo waxa waaye si cusubna loo tababaraayo waa laga maarmaan. Wifqa tacaaliimi rabbaaniya, waxaa lagu tababaraayo oo lagu rinjiyeynaayo waxyaabo waafaqsan tacaaliimta rabbaaniga ah. Macnaha waxyaabaha maxaan ku rahdaa inay noqdaan rabbaaniyiin, inay noqdaan macnaha tacaaliimta shareecada islaamka, tacaaliimtana siinaysa oo rabbaaniga ah, wax waafaqsan in lagu tarbiyeeyo oo lagu rinjiyeeyo waa qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad macnaha waxa waaye badbaadadii jawaabteeda waaye. Labada su'aalood oo kitaabka oo dhan uu ka jawaabayo, su'aasha koowaad taas ayuu sharaxayaa. Su'aasha labaad waxa waaye labada su'aalood: idaa kaana atandiimu daruuratun waxa waaye xatmiyatun, hadduu yahay dadkan in la aruuriyo oo la taxo oo la nadaamiyo oo system loo sameeyo, kala dambayn loo sameeyo, maadaama ay daruuri ay tahay oo xatmi ay tahay, waajib inay tahay, maadaama aan soo ogaanay dadka haddii aan la tandiiminin oo aan la isku hagaajinin, madax iyo majal loo samaynin, kala dambayn iyo awaamir iyo aan loo samaynin, waxa waaye ummaddaasi, dadkaas, ummaddaasi cid badbaadin karta ma jirto. Maxaa loo samaynayaa? Maxaa yeelay wax kasta oo islaamka ka soo horjeedo wuu habaysan yahay, wuu tandiimsan yahay, madax iyo maje ayuu u samaysan yahay.
Waxa waaye dhaqaaluu leeyahay, awood buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Baatilka saasuu u samaysan yahay. Haddaan xaqa saas loo samaynin, xaqa haddaan loo, maxaan ku dhaha, system loo samaynin, dad loo tababaro ka shaqeeya haddaan loo samaynin, waxa waaye baatilka lagama hortegi karo, fardi fardi loogama hortegi karo, koox kooxo yar yar loogama hortegi karo. Mar kastaba inta oo laysku darsami karo oo laysku habayn karo oo systemka la midayn karo, in dadka muslimiinta systemkooda la mideeyo waa laga maarmaan. Maadaama uu daruuri yahay systemkaasi si uu baatilka uga hortago oo dadka uu u badbaadiyo. Wa nidaa'u alfitrati, fitrada naadadeeda, macnaha fitrada maadaama macnaha waajib maadaama ay tahay system dadka in loo sameeyo waajib ay tahay, daruurina ay tahay, naadada fitradana, fitrada saliimka oo dadka ay ku abuuran tahayna oo ay dadka ugu dhawaaqayso fii saacati alcusra, weliba wakhtigada oo ugu dhibka badan sida hadda ay ummadda ay tahay, ummadda waxa waaye muslimiintooda iyo muslim la'aantoodaba dhibaatada ay ku jiraan, saacatul cusra ay joogaan, fitrada ayaaba kuu yeeraysaba. Fitradaada waxay kuu sheegaysaa in dadka la habeeyo oo system loo sameeyo. Sharcigana wuu ogol yahay, waan arki doonaa. Shareecada islaamkana in dadka la tandiimiyo oo la isku habeeyana waan arki doonaa, xukunkeeda iyo casharaa ayaan ku qaadan doonaa. In la daruuri maadaama ay tahay, fitradana ay oggolaanayso, fitradana ay la jaan qaadi karto qofka fitradiis ay ku abuurantahay, dadkaa nidaam la'aan inaysan meel gaaraynin fitradaa ogol. Fitradana weliba waxay sii ogoshahay weliba fii saacati alcusra, xilligan hadda aan noolnahay say dadka u nool yihiin. Marka waa laga maarmaan maadaama ay tahay. Fama shaklu haada tandiim? Marka waxa waaye systemkaasi qaabko u samaysan yahay, shakligiisii, macnaha shakligiisa muxuu yahay? Waxa waaye wamaa sifaatuhu? Tandiimkaasi ama systemkaasi dadka loo samaynayo tilmaantiisa maxay tahay? Marka adiga waxaa la rabaa in aad ku fekerto ummaddan rafaadkeedii iyo walwalkeedii. Laba qof isma weydiinaysa ummadda inay cadaab ku nooshahay. Badbaadaa la rabaa. Xaggee lagu badbaadaya? Islaamkaa la yidhi. See loogu badbaadayaa? Laba su'aalood waaye. In dadka badbaadiya oo loo taxo, maxaa yeele dadka oo dhan uma wada kici karaan. Dad in loo tababaro oo u istaaga oo la habeeyo oo nidaam loo sameeyo, taasi waan soo ogaanay. Waxa waaye markii, maxaan ku la habeeyo kadibna, waxa waaye daruuri ay tahay, waxa waaye shakliga qaabka habayntaasi shakligiisa muxuu yahay, tilmaamaha iyo sifaadka uu leeyahayna maxay tahay? Taas ayuu ku jawaabayaa. Jawaabta su'aasha waxa waaye laba meelood ayaa looga jawaabayaa. Waxa waaye kow, albaabu alawal, daruuratu tandiim alxaraki, maxaan ku rahda, alislaami. Waxaa daruuri ah oo laga maarmaan ah, haddaan indhaha la istiraynin, waxa waaye daruuri waaye tandiim in la sameeyo oo xaraki in la sameeyo oo islaami in la sameeyo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay dad haddaan habaysanayn, waxa waaye aan shaqaynaynin oo aan islaam ku shaqaynaynin, baadil cid ka hortegi karta lama arko. Sidaas unbuu baadilkana uu habaysan yahay. Wuxuu waxa waaye dad fara badan oo aan habaysanayn waxaa ka xoog badinaya dad yar oo habaysan oo madax iyo mijo leh ayaa ka xoog badinaya. Marka baabka koowaad waa daruuri, laga maarmaan waaye. Ummadda badbaadadeedii islaamka in lagu badbaadiyo waxa waaye daruuri waaye, laga maarmaan, tandiim in loo sameeyo system, systemkaasna inuu activity uu leeyahay oo shaqaynayo, dhaqdhaqaaqaya, wax uu ku shaqaynayona islaami u yahay. Ko waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa waaye altayaaraat alislaamiya almucaasira, tayaaraadka socda, waxa waaye guruubyada socda oo islaamiga oo mucaasirkana, waxa waaye taasna waxa waaye labadaasi tilmaamood wixii iska leh waaye. Labadaas arrimood jawaabteeda waa ka. Marka waxaan u soo gudbaynaa waxa waaye baabka ugu horreeya. Waxa waaye waxaan soo sheegnay qodobka koowaad oo waxa waaye tandiimkaasi shakligiisa iyo sifaadkiisa inaan ogaano. Kow, waxaan dhahnay daruuratu alxaraka alislaamiya, waxaa laga maarmaan ah oo daruuri ah oo waxa waaye la'aanteeda aanna la noolaan karin, ummadna aan la badbaadi karin, rafaadkana aan laga bixi karin. Waxa waaye waa daruuri waaye dhaqdhaqaaq islaami in la sameeyo. Dhaqdhaqaaqaasi islaamiga ah saddex qodobood ayaa lagu xallin karaa. Macnaha saddex qodob Saddex cashar ayaa lagu qaadanayaa. Waxa waaye kan koowaad waxa waaye tandiimka xarakiga ah inay daruuri uu yahay. Fasalka koowaad, bini aadankii ayaa fadsaasan, fasaadulbashariya, bashariyadii bini aadanka fasaadkeedii iyo wa shiqaa'uhaa alyowm, iyo sida maanta ay u dhurdarsan tahay. Waxa waaye saddexdaasi casharada kuwan ku xiga ayaan ku bilaabaynaa. Baabka ugu horeeya, dadka oo wax beddelaya oo dadka ummaddan inay badbaadiyaan laga rabo, waxa waaye in la dhiso, qaabka loo dhisaayo iyo sida ay hool u qabanayaan. Saddexdaasi fasal ayaa casharka ugu horeeya ayaan ku qaadan doonaa. Qaybtani halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.